Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waa maalin fadli badan, waa maalin aad iyo aad cadiim u ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso suuratulkahfi, akhriso maalin kastoo jimco ah. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ah, Ilaahay subxaana watacaala u tag oo axwaashaada u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Ibarya, waa idinka ajiibayaa." Maalintaana waxaa ku jidha saacad aan ducada lasoo celinayn. Ka faa'iideysto, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiina u sheegta. Walaalayaal, dhammaanteen aan ka faa'iideysano, naftaydii naftiinaba insha Allah nagu boorinayaa. Soo dhawaada axbaabii. Maanta waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad hore iiga barateen inaa maalin walba oo jimca idiin soo gudbiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisada koobaad waa qiso maseyr ah. Meeye gabdhahaygii maseyrsanaa? Ka faa'iideysta walaalayaal. Maasha Allah, maseyrka intuu meel khaldan kula geli lahaa, hadduu dikriga cibaadada kula galo, runtii waa wax aad u farxad badan. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu kuu hiilinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu kuu gargaaraya markaa Ilahay xaggiisa u carartid. Ilahay wuxuu yidhi: "Ixusa, waa ina xusayaaye." Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa dikri cadiim ah, ka faa'iideysta walaalayaal. Qisada koobaad walaalayaal, gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahaabay tiri sawjad, sawjkayga waxay tiraahday waxaan ahayn bidar reer barwaaqaysan oo isku wanaagsan. Waxaan lahayn bay tiraahday shan ilmood, saddex wiil iyo laba gabdhood. Sawjkayga waxay tiraahday anoo aad u da'yar ayaa la isiiyey bay tiri. Weligay ma aanan iskhilaafin, weligay ma aanan waxay ti wada murmin. Waxay tira ixtiraam, farxad iyo jacayl ayaan ku wada noolayn. Maalin maalmaha ka mid ayay waxay tiraahday anoo gurigayga iska jooga ayaa taleefonkayga lasoo wac. Dhowr jeer baa lagu soo celceliyay tiri, ma aanan qaban bay tiri, mana aanan aqoon bay tiri taleefonka. Markii marar badan ugu soo celceliyay, waxaa is idhahday maad qofkan la hadashid. Qof dumar ayuu ahaabay, wuxuuna ku dhawaaqayay magaca ilmahayga, Ummu Hebel, magaca maxaa sheeg. Waxay tiraahday curadkayga ayuu iigu yeeray. Wuxuu yidhaahday: "Miyaadan ogeyn," bay tiraahday qoftii dumar ahayd, "sawjkaagii inuu maanta aroosayo?" Waxaan ku idhaahday: "Macquul ma ahan." Waxay tiri: "Adaa xaqiiqsan doonee oo arki doona." Wayna igu jartay bay tiri. Anigii waxay tiri waswaas baa i galay, qalbigaygii wuu jabay. Waxaan dareemay bay tiraahday wax aad u xoog badan. Waa dareemi kadhaan bay tiri gabar maseyrtay. Aad ayaan u murugooday, aad ayaan hadalkii ii dhibay, wuu igu soo laalaabtay hadalkii qoftii dumara ka ahayd. Laakiin waxay tiri waan shakiyey, waxaanan is iri shaydaanka yuusan reerkaaga ku waswaasinuu kaa dumin. Subxaan Allah, waxay tiri waxaana weligay dareemin ayaan dareemay bay tiri. Waxay tiraahday sawjkaygii habeenkii wuu soo hiiday oo muusa dhixin. Wuu yimi habeenkii, wuu iska seexday. Anigana waan ka xishooday bay tiraahday inaan habeenkii la hadlo. Subaxiina shaqadiisii wuu aaday bay tiri. Waxaan go'aansaday inaan arrinkan weydiiyo maadaama qalbigayga aad u gubanayay tiri. Caruurtaydii ayaan waxbarashada u kala diray si aysan hadalka u maqal bay tiri. Weligay ilmahayga aniga iyo aabahood kumaanan wada hadlin oo weligay waxbaba iskumaana qaban bay tiri. Hadeerna inay ilmahayga wax khaldan dhagaha uga dhacaan waan ka xishooday. Waxay tiraahday ilmihii markaan waxbarashadii u kala diray ayaa waxay tiraahday sawjkaygii wacay. Waxaan idhaahday: "Soo laabo, maanta inaan wada hadalnaa rabnaa." Asaga xataa weligiis arrinkaas aniga kumaana dhihin, wuu yaabay bay tiri. Wuu soo laabtay. Waxay tiri ilmihiina waxbarashadii baan u kala dirnay, labadayadii baan nahay. Waxaan ku idhaahday: "Waxaan maqlay arrinkaas inaan guursatay oo shalay arooskaagii uu dhacay, runta ii sheeg," ayaan ku idhaahday. Wuxuu yidhaha: "Run weeye, gabar baa laysiiyey, gabar baana guursaday. Reerkaaga adiga dhaqo, gabadhaas wax kaa galay malahan." Wuu iwaaniyey bay tiraahday. Waxaanan kaaga qariyey in macnihii aadan ka xumaan, aadan xumaan dareemin ama masayrin, marka sidaas raalli ku ahow. Waxay tiri gabadhii inuu ninkii hadlayay baa iigu dambeysay tiri miyirkayga.
Waxay tiri aad baan u xanuunsaday, aad baa waxay tirahday qalbigayga u jabay, meel aan joogo ma garanayo, ilmahaygii way dayacmeen, ehelkaygii iyo ehelkiisiibaa ilmihii kaxeeyey, aniga waxaa iri guriga kama tegayo. Waxay tiraa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu ilhaamiyey bay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala salaada markaan tukado ayaan tasbiixda u fadhiisan jiray bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ma cunay tiraahday, cidna lama hadlo. Waxay tiraahday guriga cidladaah baa iskaga dhex jiraa, waan tukadaa, saliga nabiga u fadhiistaa, salaad walbe kadib saliga nabiga u fadhiistaa, salaada galaa la gaaraa saliga nabiga u fadhiistaa, intaan seexan karo ayaan seexdaa. Waxay tiraahday markaan muddo 14 beri ah aan saas ahaabay tiri, oo dadkiina yaabeen, qof kasta wuu ii yimaadaa, lama hadlayo, wax si fiican uma cunayo, markaan caqdo ayaan wax cunaabay tiri. Waxay tiraahday 14 beri markaan saas ahaabay tiraahday, oo masayrkii dumarka kii waali jiray, masayrka walaalaha qaaliga ah waa wax jira, laakiin dumarka qaarkood dulmi buu la galaa oo gabadhii bay dulmiyaan ama ayadiibaa reerkeeda iska dumisaa, dulmi buu la galaa. Laakiin gabadhan maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan ayuu ku hadeeyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Waxay tidhahday gabadha cidna lamaana hadlin, dad baa markay masayraan hadalka iska furma, waxay doonaan iska dhahaa oo hadhow dadkii oo dhan kala dhintaan. Marka markii adiga maskaxiyan ay wax kuu gaara, cid ku qiimeynaysa malahan, cid ku bahalkeynaysa malahan. Haddaa iska hadashay adiga la iska hadlay, adaa dadkii kaa kala dhibanaya. Marka macnihii masiirka maanta jiran waa dulmi, hala iska ilaaliyo walaalayaal. Gabadha miskiinta sida adiga lagu guursaday baa loo guursaday. Weligaayo Allaha waa imtixaan adiga ku dul saaray, laakiin saa uga gudbi lahayd falankeeda waynaa gashaa. Laakiin inaada qof islaamana dulmin, adigiina is dulmin oo reerkaagii aada dumin, ma ahan wax cududaar ah. Guur ina aayad Ilaahay weeye. Guurka ragga waxaa lagu yidhaha labo saddex, laba ka bilaaba lagu yidhaha, labo saddex afar. Haddii aadan u cadaalad samayn karin hal mid la joog baa lagu yidhaahday Ilahi subxana wataala aayadda Qur-aankaay. Marka haddii aadan arrinkaa samayn karin oo macnihii aan adigu la joogi karin, adiga tag. Laakiin dadka gabdhaha inta badan gabadhi kale ayay dulmiyaan, gabadhi kale colaadiyaan, gabadhi kale. Marka waxaasoo kale ma fiicno. Masayrku waa nooc min alxasad baa leeyahay. Hadhowna haddii la cilaajiyo adigu dib kugu soo laabanaya, adaa reerkaaga burburaya, adaa mustaqbalkaaga halaabaya, adaa ilmahaaga ka halaabay. Boqolaal Soomaaliyeed baa lasoo arkay qisaskood oo kasoo sheekeeyay gabar lala qabay intay dulmiyeen. Marka iska ilaaliya. Gabadhan waxay tiri Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaa Ilaahay xaggiisa tasbiixda ayaa u fadhiisan jiray tiri, saliga nabiga cali, maadaama saliga nabigu murugada tagsiiyo. Maasha Allah, gabar ehludiina ahayd. Waxay tiri 14 beri markaan wado, ninkaygii iyo naagtii way isfahmi waayeen. Subxaan Allah. Waxay tiri ninkaygii naagtii way ku cusbayd macni arrinkaasi, naagtii ayaa la murantay maalin maalmaha kamid a, hadallay kusoo celcelisay. Marka waxay tiraahday, wuxuu yidhaahday naagta maantay anoo baryo anoo qaba hadal igu soo celinaysa oo saa iila murmaysa ma hayn karo. Sidii buuna sawjkaygii ku kala tageen. Waa dareemi kartaan walaalaha qaaliga, qof gabadhan ayadoo gabar yar baa la siiyey, weligii hadal kumay soo celin, ixtiraam iyo wanaag. Hadhowna qofkii markuu muran iyo wax kala galo waa dareemi kartaan. Marka maasha Allah, gabdhaha muranka badan iska ilaaliya, murankuna reerka wuu dumiyaa. Gabadhaasay shar ku ahayd, Ilaahay baa sharteeda uga ka qabtay. Laakiin waxa reerkeedii ku dumay ma ahan gabadha inay dhibaataysay, balaayo u samaysay, maxaa ninkii la dagaashay ma ahan. Gabadhaan afkeedii way xiratay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga qabtay sharteeda uu ka qabtay. Ee waxaa reerkeeda uga dumay inay ayadii ahayd qof dhaqankeedu ahaa dhaqan qallafsan. Wuxuu yidhaahday ninkii gabadhii markay la murantay oo dhowr beriba macnihii arrinkii uu ninkii u bogi waayey gabadhii dhaqankeedii, gabadhii wuxuu yidhaahday intay macnihii ay dhowdahay baa la kala tegay. Sidii buu ninkii guriga kusoo laaftay bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay tidhahday qalbigayga horta wuu ii kabay bay tiri, murugadii warwarkii wixii ahay Ilaahay uu iga saaray, ilmahaygii waa la ii soo celiyey, reerkaygii sidii baan ku dhaqday, sawjkaygii wuu soo laabtay. Wuxuu yidhahday waan khaldamay, ha layga raali ahaado. Waxaa moodaabay tidhaahday inuu weligii waxba iga gelin bay tiri dembi ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxay tidhahday wuxuu reerkayga ku badbaadiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Gabdhaha marka waxay tidhaahday guurka saasoo kale maseyrka oo kale gala Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha badsadaa. Marka maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaystaa gabadhaa reerkan soo gashay waxay kusoo gashay ma garaysi. Dumarka qaarkiis waa wada shar miiran. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa ha tuso. Waxaa fiican gabdhaha haddii laysla qabo, gabadha gabadha kale inaysa dulmin, ay ogaataa guurkaas badan inuu aayad Ilaahay yahay, waxa ay xaqa lagu leeyahayna uu ninka yahay, ninkuna uu gabdhaha kala badbaadiyo. Runtii dadkeena Soomaaliyeed qaar baan cilmigeeda lahayn guurka. Xataa raggu markay guurarka badsanayaan waa inay cilmigeeda leedahay. Adduunka wax walba cilmi bay u baahan yihiin, walaalaha qaaliga ah. Alcilmu nuur waljahlu dulum beh, cilmigu waa nuur. Marka anigu hadda qiso maalin dhow hadda layla soo wadaagay, wiil baa laba gabdhood isla guursaday. Labadii gabdhood buu war isaga sheegaya, midaanu wax kale usoo sheegaya, midda reerkii laba maxaa gabadhii weyneyd iyo wiilkii way kala tageen. Marka gabadhan labada gabdhood isma yaqaanaan. Hadduu haddaa laba magaalo kala fog ama laba xaafadood kala fog dejiyo, haddii wax kale ay soo dhex galaan waa meesheeda, laakiin waxa yaqaana oo gabadha reerka keer ka doonay waa ninka. Marka ninka raggaa asaga ayaa laga rabaa. Haddaa aragtid dad isku wanaagsan, xaasas isku wanaagsan haddaa aragtid, ninka ayaa isku wanaajiyey. Marka ninka raggaa waa inuu isku wadi karaa xaasaskiisii, kala badbaadin karaa, shartooda kala ilaalin karaa, hadday isku dhacaan heshiisiin karaa. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay, walaalayaal. Cilmigeeda wiilashu ha raadiya, gabdhuhuna gabdhaha kale yaysa dulmin. Waxaa ogaataa guurku inuu aayad Ilaahay yahay, qofka xaqa lagu leeyahay ninka yahay. Adigu Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran oo dulmi aan gelin noqo. Qof walba intaas uun baa looga baahan yahay, inuu qofka qofka kale walaalkiisa dulmin. Ilaahay subxana wataala dulmiga wuu xarimay. Qofka wax dulmiyana Ilahay subxana wataala wuxuu dhahay: "La ansurannaka walow bacda alxiin." Haddaa wax dulmisid, Ilaahay subxana watacaala qofkaas aad dulmisay wuu u gargaaraya, waqti baa kasoo wareegtee. Marka dulmiga ma fiicno, walaalayaal. Insha Allah qofna qof kale xaqiisa iyuu ka qaadan, beri ka maalin bay kaa daba imaanaysaa haddii kale. Sida labaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahaa, bay tiraa, gabar guurkii kadib dhacay, bay tiraahday. Waxaan bartay, bay tiraahday, fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan bilaabay, bay tiri, markii hore waxaana igu adkaatay, bay tiraahday, salaatul ibraahimiya. Marka siiqada gaaban, "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed", siiqadaasaan dhihi jiray, bay tiraahday. Isbeddel kamaana arkin, bay tiraahday. Waxaan go'aansaday siiqada dheer ee salaatu ibraahimiya inaan bilaabo, dhib kasta ha igu ahaatee, bay tiri. Waxay tiraahday, maxaa sheeg, si kastoo aan uga caajiso, waxay tiri, siiqadaa way dheerdhahay, aad baan, waxay tiraha, ugu daali jiray ama waqti badan ba igu qaadan jiray 1000-ka markaan sameynaya, bay tiraahday. Waxay tiri: alxamdulilaah, 1000 ayaan gaarsiin jiray ama waa ka badin jiray, bay tiraahday. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wuxuu ugu arsaaqay sawj. Markaan 15 bari wado ayaa la isoo doonay, bay tiri, nin aan ehelnahay, bay tiraahday, oo macnihii isku qabiil aan isku dhownahay, bay tiraahday, oo aad u qiimo badan, bay tiri. Nin wanaagsan ayaa isoo doontay, bay tiri. Alxamdulilaah, guurkayagiisa wanaagsan buu ku dhacay. Alxamdulilaah, saliga Nabiga calayhi salaatu guur ayaan ku helay, bay tiri. Haddana waxay tiri ma joojiyo, biniya 1000-kii saliga Nabiga ahaa maalin walba waan la imaadaa, bay tiraahday, siiqada ibraahimiyada. Waxaana ula imaadaa, bay tiri, biniya inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, inaan riyo ku arko. Iisoo duceeya, walaalayaal. Maasha Allah, walaalaha qaali, Ilaahay subxana wataala gabadha walaasheena ha u sahlo muraadkeeda ah oo ah. Weliba waxay tidhaahday awlaadda ka hor, awlaad intaan Ilaahay subxana wataala ugu tegin, maadaama guurkii aan helay, waxaan jeclahay, bay tiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Qisada saddexaad, walaalayaal, waxaa ka sheekeeyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: qisadaydu waxay dhacday, buu dhahay, soonkii hadda aan soo dhaafnay. Waxaan u dhashay, buu dhahay, waddanka Masar. Waxaan saaxiib la ahaa, buu dhahay, dhalinyaro. Mid baa maalin maalmaha ka mid a, 15-kii bisha Ramadaan, ayuu igiri: "Saaxiib, safar baan aadayaa, cimro ayaanan aadayaa, ee aan isku soo ducayno, macsalaamo." Haye, ayaan ku yidhi, saaxiib, safar salaam. Sidoo kale kii mid kale oo saaxiib nahay baa sidoo kale igu yidhi: "Saaxiib, waxaan rabaa 10-ka dambe in aan beytka Ilaahay, xaramkii, aan kusoo ictikaafo, aan isku soo ducayno." Wuxuu yidhaahday mid kaloo saddexaad ayaa igu yidhi: "Saaxiib, ana waa tegayaa, waxaan u socdaa xaramkii oo inaan soo cimraysta ayaa rabaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan." Waan masayray, buu dhahay wiilkii. Waxaan tabaniyey, buu dhahay, adigana ayaa ku geeya beytka Ilaahay? Lacagna ma haysto, buu dhahay, sharcina ma haysto oo baasaboor ama documentary aan ku safro ma haysta, buu dhahay. Wallaahi, wuxuu yidhi, aad iyo aad ayaa qalbigayga arrinkaa ugu soo laalaabtay, buu dhahay.
Maalintii ayaan shiikhka masaajidka maxaa is aragnay. Waxaan ku yidhaa, "Shiikh, caawa inaan kula afuro ayaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Tafadal, haye, waa isla afuri doonaa." Wuxuu yidhaa, shiikhi ayaan la afuray. Maqribkii markay ahayd aan afurnay ayaan ku yidhi, "Shiikh, cumro ayaan jeclahay inaan aado, waxana ma haysto, Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala ayaan rajaynaya." Wuxuu yidhaha, "Yaqiinso oo qalbigaaga ka buuxi yaqiin, Ilaahay wax walba wuu ku awoodaa." Ereygaa "Ilaahay wax walba wuu ku awoodaa" ayaa wuxuu dhaha qalbigayga ku dhacay. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday, niyadeydii waxaan gashtay Ilaahay subxana wataala wuu ku awoodaa, insha Allah sanadkan waan cimraysan doonaa bishaan haddii Ilaahay idmo. Markaasna wuxuu yidhaahday waxay ahayd 15-kii bisha Rabadaan ayay ahayd buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday lacag yara haystay baan sadaqaystay. Markaan shiikhii kasoo laabtay afurkii baan soo sadaqaystay. Maamo miskiin ah oo la ii sheegay aada u baahan ayaan siiyey buu dhahay. Laba ragco oo salaatul xaaji ayaa masaajidka ku tukaday, waxaanan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadii taraawiixda ayaa la gaaray, taraawiixdii baan tukaday, haddana saliga Nabiga u fariistay buu dhahay. Alxamdulilah, markaa taajidka lama tukanayn. Wuxuu dhahay waan seexday salaadii subax, haddana saliga Nabiga u fariistay. Niyadayduna waxay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyo cimro. Maanta waxaan lacag afaraha ku hayana ma jirto, documentarina ma hayo, waxba ma hayo buu dhahay, meel cillaaba taaganaha. Wuxuu yidhaahday markaan dhowr beri arrinkii wado ayaa waxaa isoo wacay buu dhahay nin, weliba message buu wuxuu igu soo diray buu dhahay WhatsAppka. Wuxuu igu yidhahay, "Saaxiib, waxaan ka shaqeeyaa madaarka ayaan ka shaqeeyaa, aeroboorka. Waxaan maqlay inaad rabto inaad baxdo, jamaaco tegaysa oo bilaa baasaboorro ah ee waraaqo heblaayo ku baxaysa ayaan kuu hayaaye, ma raacaysaa?" Waxaa iri, "Diyaar walaala, waa raacayaaye, aaway?" Wuxuu yidhaahday, "Ma habeen hebel aeroboorka igu imow, taxi soo qaado." Habeenkii waraaqihii baan diyaarsaday buu dhahay. Habeenkii baan waxaan tegay buu dhahay aeroboorka, jameecadii ayaana raacay, beydkii Ilaahay ayaana tegay. Alxamdulilah, anoo waxba iga bixin, laakiin niyadayda aan wanaagsaday oo Ilaahay subxana wataala isku xiray, Ilaahay awoodiisa ayaan ku tegay, iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sadaqo iyo salaatulxaaja, intaasaan sameeyey buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaaha raxmaanka ee raxiimkaana arrinkaygu ii fududeeyey. Ka faa'iideysta walaalayaal. Runtii qisadaas ayaan ka arkay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada afraad walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi, markaan waxbarashadii dhameeyey ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo wuxuu yidhaahday meel iska joogna ayaa waxaa ii yeeray buu dhahay macallin ka mid ahaa macallimiintii waxbarashadayda iskuulaadkii iyo madaarista ii dhigi jiray, macallin ka mid ah. Wuxuu igu yidhaahday, "Adeer, wiil wanaagsan baa tahay, waxaan ku siinayaa gabadhayda oo 18 sano jirta." Waan ku farxay buu dhahay, waayo macallinkayga macallin aad u wanaagsan buu ahaa. Waan aqbalay. Wuxuu yidhahday, "Ma aqbasha?" Haa, waan aqbalay, laakiin reerkaygii, aabahay iyo hooyaday ayaan kala soo tashanayaa. Reerkaygii baan u tegay, hooyaday iyo aabahayna way ku farxeen, alxamdulilah. Reerkii waxaa la gudagalay in gabadhii la ii dhiso. Alxamdulilah, gabadhii markaan aqal galnay baan xanuunsan anigii gabadhiiba. Subxaan Allah, habeenkii ma seexan karno, waswaas, geeri. Wuxuu dhahay, waa dhimanaysaa maana la leeyahay. Wuxuu yidhaha, maanta dhan haddaan caawo dhan haddaan hurdo, waxaa u malaynaysaa inaana daqiiqad hurdin, xanuun jirka anigiyo gabadhiiba. Wuxuu dhahay waan xanuunsana, noloshii ayaa nagu adkaatay, subxaan, aad ayaan u dhibaatoonay buu dhahay. Waxaana la geeyey buu dhahay shifo, meel Qur-aanka dadka laga saaro shifo. Markiina la geeyey shifadii oo aayadihii sixirka la bilaabay, waxaa naga dhex hadlay sixru tafriiq oo ay leeyihiin shayaadiintu inaan kala geyno ayaan rabnay oo wiilkan iyo gabadhaan islamaana rabin, oo dad baa u sameeyey. Subxaan Allah, wuxuu yidhaahday markii maalmo nala geynay, Qur-aankii nala saarayay oo culimadii ay aada Qur-aanka noogu badiyeen, ayay waxayna dhaheen, waxaad akhrisataan adkaaru sabaax, adkaarulmasaa, adkaarta galabkii, adkaarta subaxii, iyo salliga Nebiga aad u badiya, siiqada weliba Ibraahimiyada aad u badiya ayay nagu dhaheen. Iyo waxay nagu dhaheen ruqya sharciya akhrista, 7 waraaqadood oo geedka sadriga la dhahana qaarna cuna, biyo milix leh iyo sadriga ku qubaysta. Alxamdulilah, cilaajkii adiga ayaa naloo qoray buu dhahay. Cilaajkii baan samaynaynay, saliga Nebigana habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan, marka adkaarta subaxii, adkaarta galabka akhrisano, saliga Nebiga u fariisan jirnay buu dhahay. Alxamdulilah, Sabir iyo dadaal badan iyo adkaar iyo Qur'aan badan iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan 2 bilood wadno, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii oo dhan wuu naga dulqaaday, buu dhahay. Aniga iyo arrinku wuxuu saameeyey, buu dhahay, sawjadaydii, gabadhii laygu daray iyo hooyadeed, saddexdayadaasay ahayd saddexdii xanuunsanayn. Alxamdulilah, markii aan saliga Nebiga weliba wixii ugu badnaa aan samaynay, wuxuu dhahay adkaar sabaax masaa markii laga soo tago iyo ruqya sharciya, wuxuu yidhaha saliga Nebiga ugu badnaa, buu dhahay. Maasha Allah, saliga Nebiga waa lagu dawoobaa, ka faa'iideysta, ayuu dhahay wiilkan. Walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisaska cajiibka ah ee aadkii aadka u qiimaha badan, walaalayaal, ka faa'iideysta. Walaalkii xanuunsan ee cudurro ruuxii hayaan ha ka faa'iideysato. Gabadhii masayrsan maxaa sheeg ha ka faa'iideysato. Maasha Allah, gabadhii shaqo rabtaa, tii awlaad rabtaa, maasha Allah, saliga Nebiga calayhi salaatu waa dikri cadiima, walaaliya, Ilaahay baana siiyey. Aan ka faa'iideysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan Ilaahay ugu tagno dhammaanteen. Walaaliya, nafteydii naftiina ku boorinaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.